Hadda kadib waxaan u malaynayaa digaaggii in hilib ahaan loo cuno mooyaane beed dambaan laga sugayn, sababtoo ah beedkiiba waaba la beerayaaba iminka. Geed ahaan ayaa loo beerayaa beedkii, midho ahaanna waa loo goosanayaa. Mar waxaan anagu ma garanayno, waa taariikh cusub wey, waa wax cusub, waa 2024. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaa, soo dhawaado, waa walaalkii Nuux Kadiye Boorama kala soo hadlaya. Muuqaalka like saar, sii share gareyn, la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Maanta waxaan halkan ku wada daawan doonaa, islamar ahaantaasina kusoo gudbin doonaa muuqaal la yaab leh. Muuqaalkaasi waxa ugu jiraa barta TikTok. Runtii aad iyo aad ayuu uga yaabiyey. Macnaha muuqaalkan waxaynu ugu magac daraynaa fikradaha TikTok ee ay dadweynuhu ku soo tabiyaan waxyaabaha ay yani fikrad ahaan u sameeyeen. Tusaale ahaan, walaalayaal, waxaa jira TikToka dad la yimiday fikrado hal abuuro oo cajiiba, kuwaasi oo aynu inagu ka faa'iidaysan karno haddii aan macnaha fikradahaasi dadkaasi ay TikTok la yimaadeen aynu sideenna ugu dabaqno. Daawadayaal, waxaa jira dadyow kala duwan oo barta TikTok kusoo gudbiya waxyaabo faa'iido badan oo runtii ay dadkuna ka faa'iidaysanayaan, bulshadana waxtar u leh, halka waxyaabo kale oo xunxun lagu soo gudbiyo barta TikTok. Marka maanta muuqaalkan waxa uu ku saabsan yahay muuqaal la yaab la wey. Muuqaalkaas waxa weeye nin ayaa bartiisa TikTok kusoo gudbiyey fikrad cajiiba. Fikradaas waxay tahay yacni ukuntii, naaladii ama beedkii ay digaagaduhu dhalayeen. Digaag baa imika beedka inoo dhalay, ukuntan aynu isticmaalno digaag bay ka timaadaa. Ninkani TikTok wuxuu kusoo gudbiyey in ukunta geed ahaan loo beeran karaba, macnaha ukuntiibaa midho ahaan loo goosanayaa buu leeyahy, geed bayna ka soo baxaysaa. Awalna digaagaday ka imanaysay ukuntu ama naaladu ama beedkuba, hadba saa u taqaanaan. Beedka caadiyan digaagada ayaa inoo dhashay, laakiin macquul miyay tahay in beedkii digaagadu dhalaysay aynu midho ahaan geedka uga soo goosanno? Dee waa waxyaabaha la yaab kale ee ku jira weeyaan barta TikToka aan kula kulmay. Markaa ninkani farsamo cajiib ayuu soo bandhigayaa. Wuxuu samaynayaa in ukuntii uu midho ahaan geedka uga soo goosanayo uuna beerayo. Anigii baa yaabay oo waxaan ku tilmaamo garan waayey. Waxaan ma runbaa, ma beenbaa, ma indharsaracaadbaa? Dee waxaan ku tilmaamo horta waan garan waayey, sababtoo ah dee ukuntu digaagad bay ka timaadaa oo ukun la beera dee ma jirta. Dee ilayn geed ahaan ukun midh ahaan loo geed looga soo goosanaya anigu ma arag, maanta ka horna ma arag, mana maqal. Waxaa laga yaabaa dad inaga mida oo halka naga daawanayaba ay la yaab ku noqonayso arrintani, madaxaad ka qabsanaysaa madaxa, waayo digaagad ayay ukuntu inooga imanaysay ama beedkuwa inooga imanayay, hadba saa u taqaano. Laakiin beed geed ahaan, laakiin beed midho ahaan geed looga soo goosanayo oo la beerayo weliba, dee waa waxyaabaha aan TikTok kula kulmay wey. Waa dee waa yacni waa macluumaadyada kala duwan ee ay bulshadu soo tabinayso wey. Aaladda TikTok waa aalad runtii si weyn korniin u sameynaysa. Marka muuqaalkaasi ayaad nala daawan doontaan. Haddii aad ka heshana waad like ba saaraysaa, waad sii share garaynaysaa, waad asxaabtaada la wadaagaysaa. Waa anigoo ah Nuux Kadiye oo magaalada Boorama kala soo hadlaya. Bal muuqaalkan ila daawada, halkan baa soo dhigaya, aniguna imkaaba daawanayaaba, iminka ayaan anigu halkan ka daawanaya. Bal aynu wada daawanno, waa laba muuqaal. Ka ugu horreeya iminka daawanayna. Daawadayaal, iminka waxaad arkaysaan, daawadayaal, iminka waxaad arkaysaa geedkii oo ukuntii laga fiiqayo. Waa kaa, eeg, waa midho ahaan baa looga fiiqaya, saad arkaysaan. Eeg, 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 caagadiibu ku shubaya. Haddaba waa ukuntii digaagadoo geedkii midho ahaan looga soo goosanayo. Iminkana wuu beeraya, saad arkaysaan, iminkuu beerayaa, macnaha siidh ahaan buu iminka u beerayaa. Waa ka dacar buu malaa, waa midho saytuun baan u malaynaya. Dacar buu xagga dambe ka geliyey.
Ukuntiibuu soo qaaday, waa kaa dilaacinaya, wuu dilaacinaya, saad arkaysaan iminka wuu dilaacinaya ukuntii, ma wada goynayo, dilaac yar buu ku samaynaya beedkii ama beedka saa u taqaanaa weeyaan. Waa kaa saytuunkii halka dambe dacarta laga mariyey ayuu dhexgeliyey. Markaa caagadii buu ciidda ku shubaya, caagadii buu hadda ciidda ku shubayaa, saad arkaysaan. Ukuntii buu dhexgeliyey caagadii, kiniin buu kusii dhex daray, kiniin. Hayaay haye. Haddana geedkii midhihii saytuunkee xagga dambe dacarta laga mariyey wuu ukuntii kiniinka lagu dara sii dhexgeliyey, ciiddii buu haddana sii dhexgeliyey. Waayahay, maxaa ka soo bixi doona? Wuu daboolay caagadii, wuu caagad kale kasii daboolay, meel geedaa buu dhexgeliyey. Haye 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 haye, iwa sheekada, haye, iwa sheekada. Oka uu soo saaray, ninkuu soo saaraya waa ka, saad arkaysaan geedkii oo baxayba. Hayaay, waaba geedkii oo baxayba, ya geedkii oo saytuunkii kasoo dhex baxay, midhihii saytuun kasoo dhex baxay. Waa ka xididkii buu kasoo saaraya, xididkii waa kaa soo saaray xididkii. Haye haye haye, iwa sheekada. Haye, xididkii buu kasoo saaray. Waa ka, waa saytuunkii wey geedkani, waa midhihii saytuunka oo baxay. Caagad weyn buu hadda ku diyaarinaya ciiddi. Hay, waar bal ku shubdha, ku shubdha. Waayahay, maxaa halkaa ka soo bixi doona? Waa kaa imika, waa ka geedkii weynaa oo caleentii oo soo baxday. Waa kaa caagadii weyneed baa lagu sii dhex riday. Bal waxaynu arkaynaa baan eegeynaa de wixii halkaa ka soo baxa, waynu wada eegeynaa. Wax kale ugu sii dulshubo ma kiniin baa mise wax kale ba? Idinkaa halka hoose inoogu soo sheegi doona. Geedku waa saytuunkii wey, waa saytuunkii oo midhihiisu ukun laga dhigayo ama naalo ama bees sa u taqaanaa ma laga dhigaya. Waayahay waayahay waayahay, waa ka, waa ka. Hayaay, hadda waa beedkii oo midha ahaan geedka saytuunka looga goosanayo. Hayaay, waa wareey. Haye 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 haye, sii daadhe. Geedku waa saytuun wey. Yaa bal eeg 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 eeg, waa ukuntii saad arkaysaan. Halkii ay saytuun noqon lahayd bay naala noqotay oo beed noqotay. Geedkii saytuunka ah halkii uu saytuun dhali lahaa ayuu beed noo dhalay. Yaa war waxaynu aragnay maaha, waxaynu aragnay maaha, waa mucjisaynu ku tilmaami karnaa, mucjisadii ugu weynayd 2024 wey. Yaa halkuu saytuun dhali lahaa buu beed noo dhalay. Bal eeg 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 eeg, bal wuxuu sameynayay eeg eeg. Caagadii baaba lagu shubayaaba. Yaa waka ukuntii oo sideedii ayaa caagadii ku dhex dhacday. Geedkiibuu ka dee indhasaracaad ma odhan karno, waxaan indhasaracaad ma odhan karno, waa geedkii saytuunka ahaa. Dee ma garayno, indhasaracaad waxaan kuma tilmaami karno. Daawadayaashaad arkayseen muuqaalkii hore, geedkii saytuunka ahaa halkuu saytuun dhali lahaa buu beed inoo dhalay. Muuqaal labaad oo beedkii oo geed kale laga samaynaya baynu eegaynaa oo halkan ku wada daawanaynaa. Mar ninkani waa nin mucjiso ah, ninkani waa nin mucjiso, wixiisan lama garanayo, waxaynu ku tilmaamnay ilaa iminka ma garanayno. Waa mucjisatu fil taariikh baan leenahay, taariikhda ayay hadda gashay. Bal muuqaalka labaad baynu eegaynaa. Haye, bal ku socon leenahay, ku socon. Muuqaalkan labaad iminkaynu wada daawanaynaa, bay la soco. Waka ukuntii wey, waa muuqaalkii labaad. Sixni buu kaga soo gooy waaye, ma garanayna geedkani wuxuu yahay. Yaa u gooyey geedkaasuu gooyey, ma garanayno, ma dacarba ma wax kalaa. Ukuntiibuu haddana daluulinaya, ama beedkii ama naaladii ayuu daloolinaya, geedkii xagga dambe ka gelinaya. Marka waxaan geedkani ma garanayno, ma bocor baa, ma garanayno wuxuu yahay. Ukuntii oo ku dhex jirta ayuu haddana kusii dhex riday meel kale. Waa hagaag, waa hagaag, uu waraabiyey, biyihii buu ku shubay. Haye haye, caagad buu kusii daboolay. 20 maalmood kadib buu leeyahy, 20 maalmood kadib geedkii baa soo baxay. Waayahay waayahay, 20 maalmood kadib geedkii baa soo baxay. Hagaag, wuu ka soo saaray isagoo xididaystay buu soo saaray. Ha, xididkii waa ka biyuu ku shubay. Haye haye, wad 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 wad, meel kale ugu sii beeraya. Geedkii oo dhashay buu meel kale kusii beeraya hadda, saad arkaysaa.
Waan garanay, wuu sii waraabiyey, biyo kusii shubay. Hay, 30 cishe kadib, hay, waa kaa geedkii oo dhalay. Waa kaa halkii aynu midho caadi arki lahayn buu geedkii naalay noo dhalay iyo beed buu inoo dhalayba. Geedkii yaraa halkuu wax kale dhali lahaa ayuu beed dhalay. Waa kaa sixniga ku shubayeen. De waxaan mindhasarcaad baan nidhahnaa markaa, maxaynu u bixinaa waxan? Ya digaagadii malaha iminka digaagadihii godkoogii bay biyo marka ugu soo galeen baan malaynaya. Ya digaagadihiiba godkoogii bay biyo ugu soo galeen. Hadda kadib waxaan u malaynayaa digaagii in hilib ahaan loo cuno mooyaane beed dambaan laga sugayn, sababtoo ah beedkiiba waaba la beerayaa ama iminka geed ahaan ayaa loo beerayaa beedkii, midho ahaanna waa loo goosanayaa. Mar waxaan anagu ma garayno, waa taariikh cusub wey, waa wax cusub, waa 2024, waa bilowgeegii. Maxaynu daawadayaal nidhahnaa? Ya miyaynu rumaysanaa mise waynu iska daynaa? Mindhasarcaad baynu nidhahnaa mise wax kaleynu u bixinaa? Dee ilayn beedka digaagad bay noo dhali jirtay saynu la wada socono, laakiin iminka beedkiiba geed ahaan ayaa loo beerayaayoo midho ahaan baa loo goosanaya. Anigu ma garanayo, anigu muuqaalkan waxaan ku tilmaamo ma garanayo. Barta TikTok baan ku arkay. Yaa cajiib wey, waa cajiib. Aad iyo aad ayaad umahadsan tihiin. Muuqaalkan ayaan jeclaystay maanta inaan idiin soo gudbiyo. Idinkuna like saara, sii share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.